Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Aruuriye Online Academy. Waxaan galaynaa koorsadeenii digital graphic design. Cashirkeena ugu dambeeyey ee casharka shanaad waxa uu ku saabsanaa Facebook post ayaa uu ku saabsanaa. Facebook postiga marka la sameynayo, shalay waxaan soo sheegnay shuruudo badan aan soo sheegnay oo ay ka mid tahay in uu lahaado title, inuu lahaado ama header inuu lahaado, subtitle inuu lahaado, logo inuu lahaado, sawir inuu lahaado, paragraph inuu lahaado, call to action inuu lahaado. Waxyaalahaasaan soo sheegnay. Insha Allah maanta waxaan sheegi doonaa waxyaalo kale aan sheegi doonaa oo kuwaas ka duwan. Cashirkii hore part one ayuu noqonayaa, cashirkaana part two ayuu noqonaya insha Allah. Yacni waan ku qasbanaa inaan cashirkan part two aan u sameyno, sababtoo ah Facebook post marka la joogo hal qaab oo keliya leh looma sameeyo, qaabab badan ayaa loo sameeyaa. Marka maanta cashirka postiyaal badan aan sameyn doonaa, laba ilaa iyo saddex post oo kale inaan sameyno isku dayi doonaa, waana boobsiin doonaa qaabab kale oo aan post u sameyneyno. Marka aad post aad sameyneysid, qasab ma aha in waxyaalahan aan soo sheegay oo dhan oo ay ka koobnaadaan. Yacni waxaa laga yaabaa inuu paragraph uu ka maqnaan karaa, laakiin titleka badanaa uu ku jiraa, subtitle wuu ka maqnaan karaa, call to action iyo contact mar walba wuu ku jira. Macnaha waxyaalaha qaar way ka maqnaan karaan, waxyaalaha qaarna waa ay ku jiri karaan. Maanta waxaan sameyneynaa in post loo yaqaano simple post, qaab oo post fudud ah oo aan waxyaalo badan aanan ku jirin ayaan sameyn doonaa insha Allah. Hadda waxaan rabaa marka inaan sameeyo postiga aan rabo inaan sameeyo waa posti ku saabsan, wuxuu ku saabsan yahay Nafci Organic Company ayuu ku saabsan yahay. Waxaan rabnaa inaan maanta sheegno laba ka mid ah productyada ee soo saarto Nafci Organic Company. Postiga hadda aan sameynay hore uma soo sameynin, hadda ayaan rabaa inaan abuuro. Keliya hadda maskaxdeyda waxaa ku jirto in aan sheego labo producti oo ay soo saarto Nafci Organic Company. Marka hadda ayaan abuuri doonaa. Okay, marka hore waxaan tegaynaa add new page ayaan dhehaynaa. Midaan maxaa waaye? Colorkaani ma rabno, colorkaana cadaan ka dhig, pageka cadaan ka dhig. Okay, waxaan rabnaa marka inaan sameyno productyada ay soo saarto Nafci Organic Company. Marba marka meeshaan doono ayaan ka bilaabi karnaa. Inta aan aado logoda Nafci aan raadiyo logoda Nafci. Sababta aan ugu soo horumarinayna wax kale ma aha, waxaan rabaa in aan, okay, Nafci loogada kana colorada in aan ka xusho ayaan rabaa. Marka saddexdan color ayaan rabaa in aan ka xusho. Okay, coloradaan rabaa in aan ka xusho, hadhowna koley waan u baahan doonaa. Marka waxaan sameynaya waxa waaye, hadda iyo kow ayaan aas-aasaya. Macnaha wax aan kusoo talagalay inaan qaabkaas u sameeyo, qaabkaas u sameeyo, qaabkaas u sameeyo, waxaan kusoo talagalay ma aha. Intaan imaanayaa, kadib waxaan dhahayaa qaybta textiga imaaw, kadib text dheh, ama waxaad dhihi kartaa t xataa waa dhihi kartaa. Shalay waan soo sheegnay. Waxaan dhehaynaa marka wax soo saarkeena, wax soo saarkeena. Marka wax design gareynaysid, marka hore waxyaalaha ugu muhiimsan ee aad rabto in aad sameyso waxyaalahaasaa la qoraa, kadibna wixii kale aad ku dardarsanaysid oo qurux qurux ah markaas kadib ayaa la sameeyaa. Waxa soo saarka aan rabo in aan sameeyo. Okay, intaan waxaan imaanayaa frame, frame ayaan imaanayaa. Okay, frameka midka circleka caadiga, midkaani, midkaan waxaan qaadanayaa midkan afar geeska oo roundiga geesaha kale, ama midkaan wareega, midkaad doonto ayaa qaadanaysa. Midkaan wareega keen. Laba product ayaan rabaa inaan soo saaro marka. Okay, mid kow. Okay, waa uu sii soo baxayaa. Kadibna double gareey asna, midkaan inta keen. Okay, wuu soo baxay. Marka intaan ayaan kusoo koobayaa. Marka intaan shay, marka hadda waxyaalaha kale dheeraadka ah maxay noqonaysaa? Waxyaala aan ku dardarayo, xoogaa yar aan qurxinayo waaye. Inaan header u sameeyo ma fiican tahay? Header ma u sameyneynaa? Okay, header ayaan u sameyneynaa. Intaan imaanaa, headerkii ugu dambeeyey ee aan shalay isticmaalay ayaan rabaa maanta inaan qaab kale ka dhigo. Headerkan imaaw. Okay, waay kana.
Headerkan flip dhe, kor iyo hoos u flip garee, haddana midig iyo bidix u flip garee. Headerka sanadkan saanaan u isticmaalaynaa. Marka doorkaani saanaan u isticmaalaynaa, ma arkaysaan? Kadibna logoda inta ayaan saaranayna. Okay, logoda waxaan rabaa inaan kasoo kormariyo, waa ku dhufanaa, right click dhe, layer imaaw, bring to front eh. Hadda inaan soo qabsado marka ay fududaanaysaa oo aan agteeda geeyo. Sababtaasaan u sameynayo waxa waaye, okay, colorada ay logoda leedahay. Hadda waxaan isticmaalayaa colorka cagaarka iyo colorka jaalaha, ama inta jaalo ka dhig, meeshan kalena cagaar ka dhig. Halka waran. Okay, midkan xataa iska caadi. Okay, waxaan rabaa marka hoosna inaan isagana aan soo saaro. Maxaa waaye? Contactiga iyo call to action ayaan rabaa inaan soo saarto. Okay, footer. Marka hore header ayaan dhahay, footer ayaan leeyahay. Waxyaalaha footer marka hoos midka la dhigaya waxaa la lahaa footer, headerna waxaa la lahaa korkan la saarayo. Isku mid ay noqon karaa, midka kore hoos waa geen kartaa, midka hoosna kore waa geen kartaa. Header iyo footer sidoo kale markii aad soo baranaysay computerka, header iyo footer labadaba waad soo baratay. Okay, hadda midkaana xoogaa qurux badan, isagana pro waaye, lacag waaye. Okay, aan midkaan iska soo qaadano. Okay, midkaan noo soo qaat, inta keen. Okay, colorada ka bedeleysaa. Colorkaani jaalaha ayaa ugu weyn, qaybtan kalena green ka dhig. Na inta waxaan ku isticmaali doonaa call to actionka u isticmaali doonaa haddaan rabo. Intana waxaan u isticmaali doonaa contactiga ayaan u isticmaali doonaa. Okay, midkan xoogaa yar soo weyneeyey, midkan xoogaa yar soo weyneeyey. Okay, waay hadda maxaan rabaa marka? Malab ayaan rabaa, honey inta ayaan ku qorayaa. Sida adiga aad rabtid ayaad u kala horumarsiin kartaa. Malab ayaad ku qoreysaa. Okay, malab raadi marka. Malab, malab, malab. Okay, meeshaan sawir fiican maaha, kuwoodii fiicanna free ma ahan. Okay, Google han galayaa. Kadib intaa waxaan ku qorayaa honey, malab aan ku qorayaa. Isoo deji malabka, sawiro dhe ama images haduu Ingiriis ku yahay, haddii af Soomaali uu ku yahay. Waay kana. Marka meeshana waxaa ka raadinaysaa marka Google-ka sawir fiican oo qurux badan oo malab ah ayaad dooranaysaa. Okay, reereys inaan waqti ku qaado ma rabo. Midkan uun aan iska qaato, midkan aan fiirino. Okay, midkan right click dheh, save as image dheh. Yacni wixii aad Canva ka dhex weysid waad soo qaadan kartaa. Okay, qaybta downloadka ii geey, isaga ayaa ii fudud. Okay, isagan dhe. Okay, right click dhe, save as image dheh, kadibna asigan save dheh. Okay, malab iyo waxaan kaloo rabaa isagana saliidda oo qumbaha, coconut oil. Isagana labadaas xaba ayaan rabaa, coconut oil. Okay, isaguna okay, midaan ayaaba ugu soo dhow. Right click dheh. Productiga haddii adiga ah hayso oo aad sawir ka qaadan karto, waad sawireysaa, kadibna sawirkaas adiga qaadatay ayaad saareysaa. Haddii kale ahayn, maxaa sameyneysaa? Waad soo degsanaysaa. Okay, sawirkan isagana wuu fiican yahay. Okay, saddexdaas sawir noo qaad.
Saddexdaas sawir ayaan kala dooranaynaa marka. Waayahay, aan soo gashana marka upload. Inta uploadkan aan dhehaynaa. Okay, ayagoo dhan aan hal mar highlight wada saaranaynaa. Okay, kan dooro, kan dooro, kan dooro, kan dooro, kan dooro, kadibna soo geli. Okay, malabka midkan ayaa fiican ayaan isleeyahay. Okay, waa kaas arkaysaa, midkaanaan doortay. Kadibna waxaa u sameyneysaa 12 ama 10 ka dhig. Kadibna waxaa ka dhigaysaa cagaar ka dhig. Midkan isagana saas oo kale ku jimeey. Isagana waxaa soo saareysaa saliid qumbaha, midaan oo kale soo qaado. Okay, isagana midaan ayaaba kusii fiicana isleeyahay. Number isagana waxaa geenaysaa 10. Okay, isagana saas oo kale cagaar ka dhig. Okay, ma arkaysaa? Simple waaye. Xoogaa yar kor isigama simna ayaan isleeyahay. Okay, hadduu siman yahay marka. Okay, cabir ahaan ma simna, kan xoogaa kor u qaad. Hadduu siman yahay marka xoogaa yar isku aadaano. Okay, meeshan waxaa leeyahay marka magacyadooda ku qorayaa marka. Okay, midkaan lee double e dheh, inta ii keen. Meeshan waxaan qorayaa malab saafi ah. Malab saafi ayaan leeyahay. Intana waxaan leeyahay saliid qumbo tayo leh. Yani productyada si loo ogaado waxay ay yihiin aan ka wadaa. Okay, midkaan xoogaa yar kor u qaad. Midkaan sababta uu sameynaya waxa waaye marka qaacidadii ee aan shalay sheegnay in aan jibiyo, oo ah in intaas oo qodob laga rabo in uu lahaado. Midaan maxaan ka sameysanaynaa? Fartii aan ku qori jirnay, fartaan nafci ay ku qoran tahay aan ka dhigaynaa. Was thymon tii la dhihi jiray, was thymodern tii la dhihi jiray, fartaasaan ka dhigaynaa. Okay, qaacidadaas ayaan jebinaynaa, macnaha in marka aad sameynaysid boosti aysan waajib ahayn in intaasoo qodob ay ka koobnaato, balse boostiga aad sameynaysid inuu noqdo boosti xoogaa yar oo la fahmi karo ama boosti xoogaa yar soo jiidasho leh, xoogaa yar qurux badan oo wax laga fahmi karo. Inta waxaan ku qoraynaa marka kan waxaan ka dhigaynaa dhahnay maxay call to actionkan ka dhigaynaa. Waxaan dhehaynaa kan dhehaynaa, waxaan leenahay marka hadda dalbo, hadda hel, hadda dalbo, click dheh, hadda hel. Yani waa free delivery oo kale waay, delivery waaye, macnaha free delivery ayay kugu imaaneysaa. Okay, call to actionkan waxa ay dadku dhiirigelinaysaa in productigaagii ay dadka gataan. Okay, farta waxaan ka dhigaynaa, fartaasaan ka dhigaynaa isleeyahay, farta nafciga xoogaa yar qurux leh. Farta colorkaas ka dhig ayada oo dhan, farta colorkaas ka dhig. Kuwan xataa bold ka waran. Okay, Okay, sidoo kale intan waxaan ku qoraynaa maxaa waaye? Contactiga ayaan ku qoraynaa meeshaan telefoonka booskiisa. Okay, gacan telefoon ayaan ka dhiganaynaa. Waxaan leenahay contact icon. Contact icon midkaan inoo soo qaad. Okay, so labadan product ee aan hadda cashirkan ku sameyneyno si sax ah ayaan u haynaa, macnaha si sax ah ayaan u haynaa, si sax ah. Nafci Product, Nafci Organic Company, si sax ah ayaad ogala soo xiriiri kartaa, waadna ka heleysaa. Okay, midka cadaankana soo usoo baxo, isagana waxaan ka dhigaynaa colorkaas ka dhig. Okay, waa arkeysaa, wuu soo baxay. Okay, contactiga ayaan ku qorayaa marka midkaan le double dheh, marka nambarka ku qor marka 252616414 792. Okay, number 14 ayaan dhihi, nambarka kale ka dhig oo 25261389978. Okay, nambarkan ka dhig. Inta imaa waxoogaa yar maxaa sameyneynaa? Kala dheereey. Okay, waxaan ka dhigaynaa marka colorkana waxaan ka dhigaynaa haddaan jaalo ka dhigna ka waran? Ya, cadaan haddaan ka dhignana. Okay, cadaanka ayuu kusoo baxay. Waayahay, midaan inta ayaan ku dhameynay, meeshaan ayaan ku dhameynay, meeshaan aan ku dhameynay. Okay, meeshaasi jaalaha ah sawir ma dhici karta inaan saaro? Okay, lacala sawirkan ka waran? Meeshaas jaalaha ma noo saarmayaa? Okay, haddii aad saartid isaga dhan ayaa daboolmaayo. Marbana marka sideedii noogu dhaaf. Ma arkaysaa marka wax soo saarkeen, yani our product waaye. Labadan product ayaan helaysaa, waa malabaa helaysaa iyo maxaa kale waxaa helaysaa saliid qumbo. Okay, lacala haddii aan midkaan aan jaalo ka dhigna, waa sidee? Jaalaha iyo cagaarka midkii ayuu kusoo baxayaa? Labadaas kalarba ku kala dhaaf. Okay, hal mid kale aan ku daraynaa ayadana ah oo xoogaa yar aan isleenahay wuu soo saarayaa. Waxaan imaaneynaa qaybtan, waxaan keeneynaa aawa leenkii xariiqadii ah cycle circle ayaan rabaa, circle shape ayaan rabaa. Circle-kan ma rabo, kan xataa waa isticmaali karaa. Cala kulli xaal kan naftirkiisa isticmaaleynaa. Okay, waxaan ka dhigayaa number 3 oo kale ka dhig, dhexdana eber ka dhig. Colorka haddaan rabna haddaan cadaan ka dhigna soo noqonaa. Okay, xoogaa yarna weyney, tan xoogaa weyney, maya, siisa ka dhig. Okay, kana double dhig dhig inta keen marka. Okay, midkan marka cagaar ka dhig. Okay, midkanna jaalo ka dhig. Ma arkaysaa marka uun adigu uun lee waaye, waxbaa ku dardari kartaa, waxbaad ka jarjari kartaa, waxbaa ku sameyn kartaa. Okay, asaga dhan xoogaa yar cadaan waaye. Waxaan sameynaynaa marka midkaanan background aaga dhigaynaa si ay xoogaa yar faraaqada zaa'idka ah oo nooga yaraato. Waxaan sameynaynaa marka daciif ka dhig. Ma arkaysaa? Kadibna inta keen. Waayahay, marka midkaani halahan ayaan ku dhameynay Nafci Organic Company. Marka midaanaan ku dhameynay, marka postigan saanaan ku dhameynay. Posti kale aan sameyneynaa haddana. Posti kale aan sameyneyna waa mid easy ah waaye. Adigoon waxaano dhan sameynin ayaa waxaa sameynaysaa hal sawir keliya isticmaaleysaa. Wixii kale postigaas waxaa u sameyneynaa harqaana u sameyneynaa. Okay, ChatGPT aan imaado, qaybta sawirada aan rabaa inaan imaado. Inta imaaw, Imagekan rabaa inaan imaado. Okay, inta image ma xitaa intana keen. Okay, tusaale ahaan waxaan leenahay harqaana waxu sameynaysaa, horena u sameynay gentleman. Qaabo badan oo loo sameyn karo posteed ayaa idin tusinaya macnaha. Gentleman suit, dhar markaa sameynaysid oo kale. Okay, like, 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 like. Kan aan iska qaadano, laakiin hadda iska sii ogow waxyaalahan asaas Google aaga qaadanayso. Hadhow haddii aad postigaagii Google lagu soo post gare, la post garay, internetka lasoo post gareeyo, waxaa laga yaabaa postigaasi in lasoo diido oo copyright lagu qabto ayaa laga yaabaa. Marka saas la soco. Anaga hadda wax uun ayaan ku baranaynaa, ma post gareyn karno. Marka dadka adiga u sameynaysid postiga, dadka adiga u sameynaysid ayaa sawirka kasoo qaadanaya, sidaas ayaa ku sameynaysaa. Marka okay, midkaan ma dhamaystirna, half waaye. Qof wejigiisana ma rabno, suitka keliya ayaan rabnaa. Okay, meelaha sawirada laga helaayo haddii aan aadno, boy aawe, boyahan waa ka heleysaa sawirada. Waxaan aadayaa qaybta imagekan aadayaa, image, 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 image. Okay, image dheh lacal inta iga fiiri. Image, image creator midkaana imaaneynaa. Markaasaan waxaan leenahay gentleman suit, gentleman waxa eragaa rabtaa qori kartaa yaa suit. Midka inta aad kasoo qaadatid oo ChatGPT ga uu ku abuuro, lacag ma ahan, free waaye. Suitka uu kuu sameeyo haddii aad rabtid. Okay, midkaan aan qaadanaynaa. Okay, midkaan aan qaadanaynaa. Inaan waqtiga bayqaaminaan rabnaa, macnaha wuu noo degay. Canvaha imaaneynaa, kadibna suitkan soo qaadanaynaa. Midka aan hadda aan sameyn doono waa mid maxaa waaye, easy waaye. Marka posti aan waxa waaye wax waqti dheeraad ah ee aan galaynin waaye. Ninkan wejigiisa naga qari, isaga wejigiisa ma rabno, suitkaan rabnaa macnaa inaan xayeysiino. Okay, waxaan filayaa tayo fiican ma laha. Hadda soo nuuray marka. Okay, uu soo nuuray, kor u bax. Ma arkaysa hadda midkan waa post macnaha. Kadib waxaa leedahay intaa imaaneysaa, dadka u sameyneysid loogadooda soo saareysaa. Marka anaga loogada aruuriyan iska soo qaadanaynaa, maadaama looga harqaan iyo aanan diyaarinin. Loogada aruuriye, loogadeeda noo soo qaad, midaan noo soo qaad. Okay, no, okay, war manoo taalaa loogo ka soco. Waqti ma sii qaadanayno, waxaan qaadanaynaa loogadan noo soo qaad, sideeda batan xataa noo soo qaad. Okay, ma arkeysaa midkan waxaa waaye marka waa simple waaye. Kadib waxaa leedahay marka waxaa sameyneysaa call to actionkii iyo xoogaa yar xayeysiimo. Okay, midaan inta saar. Midaan waxaa la lahaa simple aa la lahaa. Adigoo nashqadeen iyo waxaas dhan gelin ayaa maxaa sameyneysaa? Waxaad abuureysaa posti ayaad abuureysaa. Colorka orange aan isticmaalinaa maadaama uu orange uu yahay. Okay, roundingkana wax badan aan ka dhigaynaa. Ma arkeysaa? Okay, Meeshaan marka waxaa ku qoreysaa xoogaa yar erey, xoogaa yar oo waxaa leedahay marka iska dheh suudad aad u qurux badan ayaa leedahay. Inta keen colorka. Okay, waxaa ka dhigaysaa cadaan ka dhig lacala impossible waa ayaan filayaa. Bold ka dhig. Okay, wiwiney. Okay, kan ayaan rabaa border u yeel. Haa, aan borderka badanaa inaan u yeelan jeclahay. 5 ka dhig, haba yaraadee. Borderka waxaa ka dhigtaa 4 hadaa ka dhig. Kadibna colorkiisa waxaa ka dhigtaa noocaas ka dhig. Okay, macal. Okay, kadibna labadan xabo isku group gareey, kadibna middle dhexda ku aadi mise positionka. Okay, waa positionka. Waxaa keenaysaa middle. No, middle ma aha, waa center. Waxaan rabnaa marka discount ku jira inaan dhahno discount, calaamad discount aan rabnaa, macnaha qiimo dhimis ayay ku jirtaa inaan dhahno. Okay, so we can't find this result. Okay, shapes aan ku jirnaa miya? Okay, hadda noo qor marka discount. Calaamada discount ayaan rabnaa, boqolkiiba intaas ayaa discount ah inaan dhahnaan rabnaa, macnaha xoogaa dadka lagu soo jiito. Discountkaas naftirkiisa wuxuu ka mid yahay waxyaalaha dadka soo qabanayo. Okay, calaamadan aan soo qaadanaynaa. Okay, inta kasoo qabo ma sideedii ku wad marka, kadibna xaggaas gey. Meeshaas waxaa sameyn kartaa lacagtaa ku qori kartaa. Hadkan image waaye, colorka manuu bedelmaayo. Okay, mid colorka bedelmaayo miyaan raadinaa? Okay, midkaan haddaan dhahnana, yes, midkaan uu bedelmaa colorka. Midkaan noo qaad, walow kii hore uu ka fiicnaa, laakiin inaan bedelanaan rabnaa colorka. Aan colorkeena aan ka dhigano orange aan ka dhigaynaa. Okay, cadaankana cadaankaas ka dhaaf. Waxaan leenahay marka okay, qoraal meesha manoo yaalaa? Okay, qoraal noo keen, t dheh. Kadib waxaa leenahay 30% discount, 30% ayaa qiimo dhimis lagu sameeyey ayaan leenahay. Ma fahamte? Okay, fartan ayaan Poppinska, farta Poppins ma kusoo horeyso. Farta waxaan ka dhigaynaa Anton. Anton ayaa dheer dheer macnaha. Ma arkeysaa? Waa meesha uu isku dhamaatay. Marka maxaa dhiman? Marka numberkaa dhiman, contact number ayaa dhiman. Contactiga maxaan sameynayaa marka? Okay, contact number inta imaaw, telefonka mar dhow iigu dambeyso aan isticmaalo recently wuu ku jiraa. Midkaan iisoo qaad, inta ku qor, inta ii keen. Haddii kale midkaan geeskan geynayaa. Kadib maxaan sameynayaa? Kan, okay, ungroup aan dhahayo, inaan duplicate dhaha ayaan rabaa. Kor iigu qaad. Okay, group dheh.
Meeshaan waxaan ku qorayaa marka nambarkan ku qorayaa 252 613 38 99 78. Okay, iisoo yaree marka. Ungroup dhe, geeskan u siki, calaamadan contactiga layerka kasoo qaad, korgeey. Ma fahamte? Calaamadeedana madowgaas ka dhig. Okay, soo dhaweey marka si aad si fiican ugu habeeso. Soo dhaweey. Markii aad soo dhaweyso waa arkeysaa marka ayadoo dhan. Kadib ay sawirkaa dhaqaaqay, mala rabo sawirka inuu dhaqaaqo. Oh, sawirka dhaqaaqaya, maxaan sameeyaa marka? Waxaad sameyneysaa, sawirka kuu dooran yahay iska xir horta asiga dhan. Waa ii xiran yahay marka, sawirka iga dhaqaaqi maayo. Group dhe, soo qaado, halkan keen contactiga. Waa uu ku badan yahay miya? Highlight saar, meeshaan imaaw, inta kasoo yareey. Okay, kadib ku dhufo. Okay, xagga usoo celi, ku dhufo, group dhe, ku dhufo, kadib inta kasoo yareey. Kadib midkan isagana soo yareey. Okay, highlight saar, dib u soo celi, xaggaan keen. Marka ma arkeysaa? Marka all waan dhameynay. Marka hadda postigaasaan ku diyaarinay, macnaha meeshaan harqaanka, meesha carwada magaceeda lagu qoraya, kadibna waa kaasaa. Haddii la rabo in wax laga bedelo, marka sawirkaanan bedelayaa, kadib waan bedelayaa, kadib waan bedelayaa, kadib waan bedelayaa, kadib waan bedelayaa. Haddii uu background uusan ku anficina, sawirka backgroundka kasoo jaraysaa, asoo keligiis ah ayaad meeshaan la imaanaysaa. Marka ma arkaysaa? Midkan Facebook post waaye, midkan Facebook post waaye, midkan Facebook post. Marka postiyada hal qaab. Hadda midkan fiir, maxaa noogu qoran? Midkan hadda wax title ah ma lahan, keliya wuxuu leeyahay logoda iyo sawirka iyo contactiga, iyo wuxuu leeyahay maxaa waaye xoogaa yar suduud aad qurux badan oo kan lagu ammaano macnaha. Iyo meeshaan maxaa waaye? Discount. Midkan maxaa asagana maxaa waaye? Paragraph ma lahan, wuxuu leeyahay title uu leeyahay, sawir uu leeyahay, kan uu leeyahay, header kaxaas uu leeyahay. Ma arkaysaa? Macnaha qasab ma aha in uu intaanu shay uu ka koobnaado, qasab ma aha, laakiin contact postiga adiga aad sameynaysid in uu micno leeyahay oo wax looljeeda wax gaar uu tilmaamayo ayaa ay muhiimadu tahay. Marka ma arkaysaa? Insha Allah intaan kusoo gabagabeyneynaa. Wax kale way jiraan. Tusaale ahaan, okay, waxaan sameyneynaa, haddaan rabnaa sameyneynaa xafladaha oo kale, postiyada xafladaha sidee loo sameeyaa? Xaflad ayaa laga soo qabay, kasoo qaybgalayaasha marka hoos wax laga saarayo oo kale, iskuullada iyo jaamacadaha iyo meelaha markii oo xafladaba Facebook sawirada lasoo dhigaysan, maxaa la sameeyaa? Sawirkaaga soo qaadanee. Okay, midkan waan ku dareynaa, mid saddexaad aan ku dareynaa. Okay, dulqaata. Facebook post inaan dib ugu laabano ma rabna macnaha. Marka idinka wax soo sameynaysiina, wax professional ah soo sameeya, wax professional ah soo sameeya, wax qurux badan soo sameeya, hasoo boobobsiinina. Okay, kasoo qaybgalayaasha. Okay, anaga hadda xafladan kasoo qayb galnay, taas isku ogaada, waa tusaale waaye, tusaale. Okay, sawirkan tusaalahan usoo qaatay, xaflad ayaan kasoo qayb galnay, xaflad ayaan fadhinaa, ma fahmaysiin? Xaflad kasoo qaybgalayaasha xafladaan nahay. Okay, zde. Okay, inta weyney, xaggaas ku sin, intaas ku sin, intaas ku sin. Kasoo qaybgalayaasha xafladaan nahay. Midaas ayadan sidee loo sameeyaa? Sawirkaana saan usoo dhigee, kadibna maxaa ku xiga? Kadibna asagana waxaa soo qaadanaya shape aa soo qaadanaya, sida badanaa la sameeya, ama header iska soo qaadaya. Shape aa soo qaadanaya, aan dhaho shapekaasaa inta keenee. Markii aa inta aa keentid, dugsiga ama meeshaasi contactigeeda lagu qoraa. Marka inta contactiga lagu qoraa, kuwa qaarkood meeshaan waxay ka dhigayaan aaway, khafiif ayay ka dhigaan. Kadibna numberka iyo magaca iyo locationka iyo waxaas lagu qoraa. Meelahana waxaa la saaraa logoda la saartaa. Geesahan oo kalena maxaa la sameeyaa? Logoda ayaa la saaraa. Okay, asiga dhan ayuu qabsaday, ma rabno. Haddii ay wax kaa halaabaan, Control Z ayaa kuu fudud macna ayaad dhihi kartaa. Okay, intan logooyinka ayaa meelaha banbanaan oo kale ama gees geesaha oo kale logoda ayaa la saaraa macnaha. Kadibna Meeshan waxaa lagu qoraa contactiga iyo waxaasaa lagu qoraa. Waa post, macnaa waa post. Waa saas warkiisa, saasuu ku dhamaadayba. Sawirada badan saasaa loo habaya. Halkan xab markii la diyaariyo, duplicate ayaa la dhahaa, sawirkaana laga saaraa, haddana sawir kale lasoo geliyaa, sawir kale ayaa lasoo geliyaa haddana. Ma arkeysaa? Right click aa dhehaysa haddaa rabto, set to background dheh. Ma arkeysaa? Haddana mid double, yani numberkii waa diyaarsan yahay, logodii waa saaran tahay. Haddana double click ayaa la dhahaa, haddana sawirkan ayaa laga bixiyaa, waxaa lasoo geliyaa haddana qofka kale saddexaad sawirkiisa lasoo geliyaa. Okay, set to background dheh. Ma arkeysaa? Sidaasaa loo wadaa. Marka waa asigana waa post kale, waa bas postiyada xafladaha sida loo sameeyo. Waa sawiraa lasoo gelgeliyaa, hal mara aa logodii iyo contactigii hoose la diyaariyaa, kadibna sidaas ayay ku socdaa. Marka Facebook postiga waxay ku xiran tahay qofka isaga hal abuurkiisa iyo qaabka isagu maskaxdiisii iyo wax u habeystay ku xiran tahay mooye. Wax kastaa oo toddobadan qodob ama qodobadan aan soo sheegay oo dhan inay ku jiraan qasab ma ahan, laakiin postigaagii inuu xoogaa yar soo nuuro oo uu soo jiidasho yeeshto ayaa aad iyo aad iyo aad iyo aad u fiican. Insha Allah cashirkeen halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wixii posti kale ahna insha Allah aad aragtan waa isoo weydiin kartaa haddii aad rabtid inaad xirfadaadii kor u qaadid. Marka waa saas. Sidoo kale waxaa kaloo la isticmaalayaa, waxaad tagaysaa design aad tagaysaa, waxaa soo qaadanaysaa posti hore u sameysan, posti hore u sameysana soo qaadanay, macnaha posti hore u sameysana soo qaadanay. Markii aad postigaas aad soo qaadatid, kadibna colorada ka bedelay, colorkaa ka bedelay, colorkaagaa ka dhigee, colorkaana ka bedelay, colorkaagaa ka dhigee. Markii aad dhameysid, sawirkaana ka bedelay, sawirkaagaa soo gelinay. Ma arkeysaa? Markaasi kadibna horaa u soconay. Marka shaqadaadii saasaa ku wadanay, waxyaalihii kalena maxaa waaye waa soconay. Marka meesha inoo joogo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.